Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Noqon Laacib mar labaad. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube channelka Noqon Laacib soo boqoto, magacaygu waa Iid. Waxaan kuley kusoo dhawow bulshada jecel kubaddeeda inay horumar ku sameyso, hamigii riyada ay ka leeyihiin inay kaga dhabeeyaan. Haddaba waxaan kuleeyahay, waxay tan ku xasuusinaya inaad YouTube channelka Noqon Laacib subscribe garaysid, videogana daawansid, like garaysid, asxaabtadana aad la wadaagtid jecel inay kubaddooda horumar ka sameeyaan. Haddaba maanta waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago waxa weyn mataqaana qof walba oo mataqaana dhalinyartani kamidi wuxuu jecel yahay inuu ogaado. Waxa weyn mataqaana iyada lafteedu dabcan maalmihii ugu dambeysana la isoo weydiiyey maxay tahay taasi. Waxa weyn mataqaana positionka iyo positionka ayaan ka ciyaaraya, maxaan u baahanay inaan ku fiicnaado ya. Haddaba waxaan jeclaaday position walba anoo kasoo bilaabay difaac, dhex ilaa weerar, inaan mataqaana position walba aan anigu fikir ahaan wuxuu u baahan yahay positionkaas inuu ku fiicnaado, ama tay ahaan wuxuu ku fiicnaan lahaa iyo jir ahaanba wuxuu ku fiicnaan lahaa ayaan jeclaaday. Bal idinkana idinla wadaago wixii fikradayda. Bal haddaba introga kabacdi ayaan u gudageli doonaa. Haddaba inta aanan u gudagelin position walbaaba waxa uu u baahan yahay, position walbaaba waxa uu ku fiicnaan lahaa, marka koowaad waxa weyn fikir guud ayaan ku siinaya. Fikirka guud waxa weyn ciyaartooy walba oo positionka ka ciyaara haddii lala barbar dhigo isla ciyaartooy kale oo positionka ka ciyaara, isku taya ma lahan. Waxa weyn sababtuna waxa weeyaan ciyaartooy walbaaba waxbuu ku fiican yahay, laakiin aas-aasiyan ama maxaa la basicska waxbay ku wada fiican yihiin. Marka ciyaartooy ma arkaysid maanta difaac ka ciyaarun difaacasho garanayn. Marka waxa weyn way wada leeyihiin difaacashada, laakiin ciyaartooy walbaaba waxbuu haddana kusii fiican yahay. Taasaana horumar uu qofku ku sameeya, taasana coachka ugu jeclaanaya. Taa haddaad ogaatid waxaad adigu isaantaa ku fiican tahay, waxa weyn taasa indhaha ku qabanayaan. Marka laakiin waxaad u baahan tahay waa basicska. Ciyaartooy walbaaba ama position walbaaba wax basicska ayuu leeyahay, waxa loo baahan yahay inuu yeeshaa muhiima. Haddaba waxaan u gudagelayaa mataqaana position walbaaba waxa uu u baahan yahay ee asaasiga. Kabacdina wixii trick, wixii tips aan ku siin karna dabcan waan ku siinaya. Haddaba waxaan ka bilaabi doonaa 2 3. Waa positionkayga anoo aan isaanta ka ciyaaro aan ku siin karan, kuga caawin karo. Wax weyn 2 iyo 3, ciyaartooyda 2 iyo 3 ka ciyaaray waa ciyaartooyo tayada ay u baahan yihiin ay tahay waa inay leeyihiin inay ordi karaan, inay ordi karaan. Waa in cirifka goolaha ilaa weerarka ay ordi karaan. Waa inay leeyihiin tayo orod leh. Waa inay ciyaarta 90-ka daqiiqa dhammaysan karaan. Waxa weyn waa inay leeyihiin tayada ah degenaansho. Lacala kubadda markay u timaado waa inay degan yihiin. Kubadda markay lugta ku qabsadaan waa in ay degan yihiin. Ya ma ahan kubadda qabo iska laag, uma baahnid. Waa inaad garatid marka kubadda la laago, marka kubadda la hayo, marka kubadda la xajiyo, marka la istajiyo, waa degenaansho. Degenaanshaad u baahan tahay. Ya waxaa ka fiican intaad degdegi lahayd, waxaa laga yaabaa fursad ka fiican iman karto. Markaa ha degdegin, aayar, take it easy. Waxa weyn waa inaad degenaansho aad leedahay haddaad ka ciyaari kartid 2 3-ga. Waxa kale oo ay leedahay waxa weyn mataqaanaa inaad kubad walba sida ay kugu timaado aad u habeyn kartid, sida ay u timaado inaad u qaabeyn kartid. Kubad iska boodboodaysaa ku iman karta, waa inaad degdeg u control kartaa. First touch baan ujeeda, qabashada koobaad aad ay muhiim u tahay. Ya waxa weyn ciyaartooyada 2 3 ka ciyaar waxay leeyihiin oo kale, tusaale ahaan kuma odhanayo ahaw qof xoog weyn, qof dheer kuma odhanayo. Waxaad u baahantay keliya inuu jirkaagu dhisnaado, jirkaagu uu caadi yahay, mataqaana ciyaartooy ahaan aad dhisan tahay ood xaajisan kartid sida kubadda. Waxay kale leeyihiin waxa weyn inay leeyihiin dareen aggressive, way kulul yihiin. Kubadda qofaa haysta, weerarkiiba haysta, tusaale ahaan uu ku ordaya. Waxa weyn mataqaana kubadda ayuu rabaa inuu helo, way baahan yihiin. Ya lahaw haddaba tayada saasa. Ya waxaan aan kugu siin waxa weyn triga kale aan ku siin karaa waxa weyn 2 3-yada mataqaanaa waqtigan taagan ama waqtigan casriga taagan waxay leeyihiin taya ah weerar, tayo weerarnimo. Waxay leeyihiin creative feeling. Ya waxay leeyihiin fikrad ah kubadda markay qabsadaan inay wax samayn karaan. Markaa taasna waa iga trick aan kugula talina adigana inaad mataqaana 2 3 dadka ciyaarta inaad yeelatid ood ku dadaashid. Ya waxay kaloo leeyihiin, taas waa tipkii, waxay kaloo leeyihiin kubadda crosska. Taasaa muhiim iyadna inaad kubad cross soo crossi kartid oo soo dhex dhigi kartid boxiga. Waa inaad awoodaa kubadda mataqaanaa 2 3, waa inaad awoodaa kubadda inaad ka dhex aad baas aad samayn kartid ah adigoo tuuga taagan inaad weerarka uga dhex saari kartid 4 iyo 5 aad uga dhex tuuri kartid. Waa inaad awoodaa inaad chip u tuuri kartid sevenkaaga, inaad kubadda wax bedeli kartid. Marka intaas waxa weyn 2 iyo 3-ga. Haddaba aanu imaado ciyaartooyada ka ciyaara 4 iyo 5. Maxay u baahan yihiin 4 iyo 5? Ciyaartooyada 4 iyo 5 waxa weyn ciyaartooy jir ahaan horta aad waaweyn. Jir ahaan waxa weyn muhiim inaad jir ahaan dhisan tahay, waa dherer ahaan xataa way dhaadheer yihiin. Marka ciyaartooyada ku ciyaara 4 iyo 5 waxay u baahan yihiin jir ahaan inay dhisan yihiin. Waxaad u baahan tahay taya inaad jirkaaga dhistid ood mataqaana ku dadaashid. Ya waxaad kaloo u baahan tahay haddaad tahay 4 iyo 5 inaad ku fiican tahay madaxa, inaad kubadda madaxa aad ugu fiican tahay kubadda. Tusaale ahaan haddii goolwadoo kasoo saaro kaa soo horjeeda, inaad awoodi kartid kubaddaada madaxaaga koowaad inay ka saari karto Meesha khatarta inay awoodo madax fiican inay tuuri karto, inay madaxaagu fiican yahay. Waxay kaloo leeyihiin 4 iyo 5 waxa weyn taya ah inay mataqaanaa kubadda ay laagi karaan. Kubadda 4 iyo 5 waxay awoodaan iyagoo halkaa taagan inay tuuri karayaan kubadda sevenkii 11ka ordaya inay tuuri karaan. Maxay tahay muhiimadeedu? Waxa weyn inaad kubad dheer tuuri kartid. Ya waxay kaloo leeyihiin tayada ah inay mataqaanaa degan yihiin kubadda marka la qabto, inay degan yihiin. Ciyaartu iyagaa wax walba arkaya, ciyaarta dhan iyagaa sidan wada arkaya, cirifyada arkayan, wax walba arkayan. Cirifka two three ma arkayo waxa cirifka kala jooga, maadaamu hortiisa un arkayo, waxa ka dambeeya ma arkayo. Lakin 4 5 waa meesha qofkii ugu dambeeyey wuxuu arkayaa ciyaarta dhan waxa ka socda. Marka waa hagaha kooxda waxay leeyihiin, waanay hogaamiyaan badankooda. Markaa isku day inaad noqoto mataqaanaa dad tahay 4 5, inaad yeelatid tayada ah inaad deganaasho ay kugu jirto kubadda. Iyada lafteeda waxay kala leeyihiin tayada ah first touch, kubadda lasoo laago waa inaad controli kartaa oo in mataqaana markaad qabatid inaad kubadda aad hore hore u tuuri kartid, oo kubadda tusaale ahaan hadduu five adiga kusoo tuuro inaad qaban kartid ood baasi kartid iyadoo degdeg intay kugu qaadan lahaa daqiiqado, saacado. Kubad boodboos haddii lagu soo tuuro waa inaad awooddaa inaad lugaha waaxnay degdeg ay u controli kareen. Marka waxa weyn tayada ay u baahan tahay 4 5 waa saas, jir ahaana aad ay u dhisan yihiin. Ya haddaba aanu imaado sixiska. Ciyaartooyga sixiska ka ciyaaray horta dhex ahaan waan kala qaybin doonaa, laakiin sixkan horta kusoo bilaabi doona. Sixku muxuu u baahan yahay? Horta ciyaartooyga sixku jir ahaan uma baahnin inaad jir waaweyn yeelatid oo qof dheer aad noqotid, uma baahnin. Jirkaa doontada yeelan kartaa, haddaad doonto waad gaaban kartaa, haddaad doonto dhuubnaan kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay jir sportiyo keliya ta dhisan inaad kubadda xadsin kartid. Maxay leeyihin haddaba? Tay noocay leeyihin? Waxay leeyihin orod. Ciyaarta dhan waa inaad ciyaari kartaa, 90-ka daqiiqanood ori kartaa. Waa inaad leedahay tayada ah inaan kubadda lagu soo dhaafin. Tusaale hadduu dhexda kusoo dhaafto adiga, maxaa suurtagal inuu shuudi karo qofkaasi, inuu gool dhalin karo. Marka adigu waxaa tahay qof goolka iyo mataqaana difaaca u dhexeeya. Marka adigu waxaad hagaysaa ood ilaalinaysaa gool kubadda haddii adiga lagu dhaafo in gool dhalin karo. Marka taasna ku dadaal baan ku odhan lahaa. Waxay kale leeyihiin tayada ah inay mataqaanaa ay maxaa ladaa ay kubadda koowaad ay controli karayaan. Ya kubadda koowaad aad bay controli karayaan. Waxa weyn iyagu inay yihiin iyaga laftooda ciyaartooga loo baahan yahay aas-aasiga difaac ahaan. Waxay leeyihiin ciyaartooygaas wuxuu leeyahay taya iyaga laftooda degan, kubadda marka loo soo qabto wuu degan yahay, wuxuu awoodaa isaga laftiisu ah taya ah inuu kubad dheer tuuri karo. Waa inaad awoodaa taasna. Haddaba aanu imaado ciyaartooyda ka ciyaara eightka iyo 10ka. Ciyaartooyda eightka iyo 10ka ama dhexda ka ciyaara waxa weyn ciyaartooyda aan idhaahdo badanka kubadda iyagaa haysta. Haddaba maxay u baahan yihiin ciyaartooydaas? Marka koowaad kuma odhan horta jir ahaan weynow oo mataqaana uma baahan inaad noqoto qof aada u dheer, qof aada u xoog weyn may uma baahan. Waxaad u baahan tahay keliya ta inaad jir ahaan dhisan tahay. Waxaad keliya taad u baahan tahay mataqaana inaad macnaha awoodidan kubadda inaad xajisan kartid, inaad qof iska cidhiidhin kartid, laakiin yaadan ahaan qof weyn oo xoog weyn oo waxyaala saasa dheer uma baahnid. Waxaas intaad leeg tahay aad ku fiican tahay. Haddaba waxa weyn mataqaanaa ciyaartooydaad maxay u baahan yihiin? Ciyaartooydaas maxay u baahan yihiin tahay ahaan? Waxay u baahan yihiin waxa weyn mataqaanaa tusaale ahaan first touchkooda kubadda ay qabanayaan koowaad aad ayay inay fiicnaata. Waa inay awoodaan kubaddaas inay lugtooda ku shaq kubadda ay aada ugu fiican yihiin, inay qof dhaafi karayaan, inay kubadda ay wax ku samayn karayaan oo noqon karaan creative. Wax tusaale ahaan ciyaarta hadday adag tahay oo mataqaanaa qaab ay u dhaafaan garana, waa inuu ciyaartooyga eightkii 10ka wax samayn karo. Waa inuu kubadda markuu qabto isku dayi karo wax cusub samee, wax isku day, kooxda wax usoo kordhi. Marka eightkii 10ku waxaan idhahdaa waxa weyn first touch waa inay ku fiicnaadaan, waa inay awoodaan wax dhaafi karaan. Tusaale ahaan haddii ay waxay isku dayayaan iyo kubadda haya qof dhaaf, dhanka kala wareeji kubadda, waxay haystaan daqiiqad, waa inay degdeg yar ku sameeyaan. Orod ahaana inay aada u awood bataan ma aha, laakiin waa inay awoodaan 5 mitir ilaa 10 mitirna ordi karayaan. Laakiin intaa aad haddaad tusaalaan ku bixisidba daqiiqada haddaad ku bixisid ka hor intaad deg deg sakinaad ku waxayn lahayd, waxa weeyaan intaa wada beer baahan tahay degdegaa yare aad isbedelka yare dhag macnaha deg inay ciyaarta active yihiin ay ku tusayaan oo ciyaartooydan ay wax samayn karaan. Creativeka tipkan ku siin karaan waxa weyn mataqaana isku day inaad gool dhalin kartid. Ya inaad gool dhalin kartid isku day, 80 10 gool dhaliya inaad noqotid, 80 10 gool dhalin kara isku day. Haddaba aanu imaado maxaa la dhahdaa labada gees. Labada geese cirifyada ka xamaasha maxay u baahan yihiin? Yaa ugu dambaysna weerarka ayaan kusoo noqon doonaa, laakiin ciyaartooyada cirifyada ka ciyaara maxay haddaba u baahan yihiin? Waxay leeyihiin tayo orod, speed ay leeyihiin. Marka speedku waxa wey midna waa ciyaartooy oo ciyaari kara maantoo leil 90-ka daqiiqo, midna waa ciyaartooy speedkiisu fiican. Marka ciyaartooygaasi ciyaartooy yadan hataa yadan noqon qof ciyaari kara 90-ka daqiiqo, laakiin waa inaad speedkaagu uu fiican yahay. Macnaha kubadda markaad qabsatid inaad speed leedahay, xawaare degdeg inaad leedahay. Marka isku day inaad orodkaagu fiican yahay. Ya number one, orodkaagu waa inuu fiican yahay. Number laba, waa inaad awoodaa kubadda markaad qabatid inaad soo crossi kartid. Ya kubadda waa inaad soo dhexdhigi kartid boxka. Saddex, waa inaad awoodaa in ciyaartooy aad dhaafi kartid.
Ciyaartooyda 7-Elevenka badankood waxay leeyihiin one face one, way awoodaan inay qof intay qabtaan ay dhaafaan, laba ay dhaafaan. Ya isku day markaa twogaaga iyo threega kaasoo horjeeda inaad dhaafi kartid. Ya waxay leeyihiin oo kale inay xidhiidh fiican aad la yeelatid twogaaga ama mataqaana ciyaartooyga eightka ama ciyaartooyga 10ka. Waa inaad xidhiidh fiican la leedahay si aad mataqaana ay kuu siin karaan kubadaha. Waxa ay kaliya leeyihiin tay ahaan inay yihiin ciyaartooy active, ciyaartooy jir ahaan aada u fiican, jir ahaan la ciyaartooy athletic, macnaha jirkii waxay leeyihiin sportiga ugu fiican. Ciyaartooyda 7-Eleven waa ciyaartooyda ugu jir ahaan ugu fiican, maadaama iyagoo cararayaan, maadaama ay leeyihiin orod badan, xawaaro badan ay ordayaan. In jir ahaan waa inaad fiicnaata. Jir ahaan iyaanada noqon qof xoog weyn, laakiin jir ahaan waa inaad leedahay sport jirkii loogu talagalay. Ya haddaba aanu imaado waxa weyn tip carean kailoobin. Tip caread u baahantahay maxay tahay? Waxa weyn isku day inaad awoodid. Aanu jecelahay ciyaartooyda igala ciyaaraan, ciyaartooyda cirafka igala ciyaara. Mid waxaa jira ciyaartooyda ka ciyaara de idhaahdo waxa weyn 7-Eleven aada u fiican. Haddii aan tip yar ku siiyo 7-Eleven, isku day inaad bidixdaada iyo midigtaada aada ay u fiican tahay, inaad awoodid. Tusaalahaan hadaad ciyaartooy dhaaftid, inaad bidixda lacal hadday kaaga beeganto, inaad bidixda aad kusoo crossi kartid, inaad bidixda gool ku dhalin kartid, inaad wax samayn kartid. Ta kale waxaan ka iloob waxay tahay isku day inaad 7-Eleven aad noqotid gool dhalin kara. Ya markaa ta laakiin tipkigu waa maxay? Tipka waxa weyn bidixdaada iyo midigtaada inay fiican yihiin. Tusaale ahaan waxbaad kar weyday, midigtaada ku kar weyday kubaddii, bidixdaad ku jiidatay, midigtaad kusoo crossi kartaa. Midigtaad ku jiidatay, bidixdaad kusoo crossi kartaa. Yaad ka daawanaysa waxaas? Gnabry. Gnabry waa maxay? Waa ciyaartoy 7-Eleven ka ciyaari karaya, kuna fiican midigtiisa iyo bidixdiisa. Marka ciyaartoygaas oo kale waa top qof ka ciyaari kara gees, top maxaa la player weyn. Marka isku day ciyaartoygaas oo kale inaad wax ka baratid, bidixdiisa iyo midigtiisu aad ay u fiican tahay. Ya haddaba aanu imaado ciyaartoyga ugu dambeeya ama positionka ugu dambeeya oo ah weerarka. Weerarku muxuu u baahan yahay? Horta weerarka jir ahaan kuma odhan karo qof dheer noqo qof, laakiin waa inaad awooddaa jir ahaan, waa inaad dhisan tahay, waa inaad awooddaa kubadda marka lasoo ay soo qaadaan ciyaartooydeeda oo 45 uu soo qaado kubadda uma hore lasoo dhigo ama goolwadahu kubadda hore soo dhigo, inaad controli kartid, inaad kubadda cidhiidhsan kartid. Sida maxaa la Sergio Aguero, qof aada u dheer maa, laakiin muxuu leeyahay? Awood fiican buu leeyahay kubadda uu ku controli karo. Marka badanka laakiin ciyaartooyda ka ciyaaraya hadda sagaalka, haddii ay xataa gaaban yihiin oona dheerin, waxay leeyihiin awood ahaan aada ay u dhisan yihiin. Ta kale ay leeyihin waxa wey mataqaanaa, ta ugu muhiimadda ay u joogaan garoonka waa maxay? Waa inay gool dhalin karaan. Waa inaad awoodid gool inaad dhalin kartaa. Haddaba gool sidaad ku dhalin kartaa? Waa inaad first touchkaagu aada u fiican yahay. Kubadda lagu soo baasay waa inaad awoodaa haddii difaac kaa dambeeyo inaad midigta intaad macnaha cidhifkan intaad kubadda midigtaada ku qaadatid inaad bidixda ku dhalin kartid. Hadduu dhabarkaaga taagan yahay oo dhankan kaa xiga midigtaadana, waa inaad awoodda inaad bidixda ku qaadatid, ya ood cidhifka kale ka martid inaad midigta kusoo dhalin kartid. Maxay tahay marka? Labada lugoodba waa inaad ku fiican tahay, waa inaad awooddaa inaad dhalin kartid, waa inaad mataqaanaa tahay ciyaartooy le. Maanaa ciyaartooy waxay taas horta waxaa ku yar xidhan tahay mataqaanaa dareenka ciyaarta. Waa inaad yeelataa dareen ahaan inaad taqaanid kubaddu meeshay timaado, maadaama kuma oga ciyaartooyga 45 kaaga ciyaaray adiga ku cidhiirinaya ama difaaca adiga kaa soo horjeeda, ma garanay meesha ay ciyaartooyada soo dhigeen, laakiin adigu waa inaad taqaanaa ciyaartooyada adiga kugu ciyaara meeshay kubadda kuu soo dhigaan, meeshay kubadda soo dhigayaan waa inaad taqaanaa. Taasna wax weyn xoogaa tip yaroon ku siinayo. Ciyaartooyda weerarkan waxay leeyihiin mataqaanaa waxay leeyihiin good timing, waxay yaqaanaan waktiga kubadda halka ay imanayso, waktiga good timing. Kubad baa lasoo crossaya, macnaha madaxa ma sii tegayaan meesha loogu talagalay ee kubaddu imanayso, laakiin intay meelaha kusoo meereystaan bay tagaan meesha loogu talagalay kubadda isla waqtiga loogu talagalay. Haddaba waxay leeyihiin timing. Ya haddaba ciyaartooyada aan soo sheegay, positionada aan soo sheegay, ciyaartooy walbaaba wuxuu ku fiican yahay ama position walbaaba wuxuu ku fiican yahay. Haddii ay tahay tacticana de waa dabcan waad baran kartaa, macnaha sida loo dhaqaaqo, sida meesha loo istaago, waqtiga la istaago, waqtiga la baxo, waqtiga la istaago, meesha aad ku fiican tahay, waxaas o dhan iyo tacticaas o dhan dabcan taasna waad baran kartaa. Laakiin tani waa taan sidhi ciyaartooy walbaaba malaha ugu baahan yahay inuu ogaado. Marka waxaan rajeynayaa intii i weydiisay inaan uga soo jawaabi karayay. Haddii aan wax loobina, dabcan hoostaad kusoo qori kartaa. Aad iid mahadsantihiin daawashada videoga. Anna aad aad idinku mahad celinayaa. Subscribe walbada YouTube channelkayga aad siisaan ama video walba soo dhigo inaad like garaysaan ama asxaabtiina aad la wadaagtiin. Waqtiga aad ii horaysaan, macnaha aad daawanaysaan ama aad like garaynaysaaanba, waqtiga waa shayga ugu qaalisan caalamka yaalla. Aad idinku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Hamigiini reedidna u shaqaysta, taas baa nolosha laga helaa. Waxaad adigu nolosha ka rabtid bay ku siini. Haddaad u shaqaysatidna waad heli, haddaad mataqaana aad u shaqaysan weydin waxna heli maysid. Waxaan idiin rajeynayaa haddaba inaad nolosha wax qurux badan ka heshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.